Qofka Soomaaliya ee xanaaqsan ee caawa inuu wax caayo rabo, Cumar Dalxa mid ina hoosha ay dhahaan oo hadeertaan Raxweyn oo yimid Geeley. Horta haddaa maqasheen kelmadda Gaalkacyo, ma maqasheen? Gaalkacyo magaalo dulqaad badan waaye, hal xaniyo kuma joogi karo. Gaalkacyo saas waaye, Gaalkacyo saas waaye. Maxaa loola jeedaa? Dhuusamareeb baa la dhihaa. Maxaa looga baqa mataa Dhuusamareeb? Dhuusamareeb inkastoo hadda aan waxba ama gaar loo hayn, haddii Habargidir lala hadlo waxaa leeyahay Majarteen ka waday. Majeerteen haddii lala hadlana waxaa leeyahay Habargidiraan ka waday. Balfis waa magaalada keliya ee caydii meel la geeye la waayey, qofkii inuu isfokaaray rabo uu caayo. Ujeeddada saxdaana waa uun Habargidir meesha ugu dambaysa oo aad uga baxsan kartid. Laakiin qofkii caawa in la fiirsado u baahan, gabaraa soo gelaysa, waxay leedahay lix nimoo Habargidiraa afurtay, midaa xaniyo qallocnaa, markaasaa la daawana. Midaa soo gelaya, caydiidaan habeen isfeernay, waa la daawana, waa ware. Midaa soo gelaya, Habargidir iyo annaka waxa noo dhexeeya ma taqaanin. War yaa tahay adiga gabaaweyn? Goormaa isgalnay? Lama yaqaan. Murusade mid ha soo istaagayo, walaalkay, haddii Ilaahay ku roye, Ceelbuur waa lagu haystaa, isagaa dhiban, xoreynuu u baahnaa. Baabuuraa Dhuusamareeb Gurceel ka taal, garab inuu cayr ka dhigtay ahayd, isagaa dagaal la soo geliyey. Yaa garab siinaya? Waaba xurtaysan yihiin, maba garanayaanba. Mid Xawaadlaho dhiir badan inta soo galaya, islaan Xawaadlaho bari dheere meesha soo fariisa. Hiraab waxaan yeelaydaa Habargidir lacag annakoo u wadnaa u keena, Xawaadlo waa nacayna. Ogaadeen hal baabuur u keena waa ammaana. Majeerteen way ammaanayaan. Okay, Faqashini Dhulbahantay u dagaalameen, ciyaala Xamar laga waday ayaalaha. Waxaas waa qarana. Aniga waa la hadlay: war hebelow, meesha maxaa ku geeyey? Tolkee u gurmana adoo aryaa dhahay maa ka dagaalaysaa meeshaas? Haa, alla ilaah, waa Habargidirtu caadi maahan. Dhulbahantuhu Daaroodka Habargidirtu caadi maahan. Kuwa Dhulbahantaha markaas ka soo horjeeday saakay, muwaadinka saddexaadaa tihiin. Suldaanku waa kaasa, waa aamusan yahay. Haddii Ilaahay kuriyo qofka hadlaa male. Mahad wuxuu ka mashquulsan yahay Gedo. Cajiib. Elyaas Madax Buur waa kanaa, bisinka iska leeyahay, guriga koofi in laga bixi kaliya ku mashquulsan yahay. Ugaas Garguduud waa kanaa, qabiil danguuda. Walaalayaal, Soomaaliya saakay hadday Shabaab tahay, Soomaali kaleu ku duulaa. Hadduu nabad sugid iyo maadsaad Beled Xaawo ku duulaya Xasan Sheekh. Daarood ayka isku duulaya. Mareexaan hub Soomaaliya soo gala hadduu arko waa qaadana. Midda kale, waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego in Habargidir dangu tahay. Lacag wixii bangi Habargidir ugu jiray ee waxay kaash yar haysteen guntiga ugu duubnaa, in Cali Addoon iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 30 30 milyanah ka qaatay. In yarba waa la ordan, hubay ku soo galaan. Mareexaan meel fadhiyo indho kuuskuusanoo haddii Ilaahay aa qaata fura jiray. Habargidiraa ka xaaratay, anna waa kaa xaartay. Warniyo Habargidirtu maxay soo dhacday? Anigu waa aqoon waaye. Haddana alaab kale ka xaaranayaan. In Cali Addoon blackmailerka weyn oo suuqa madow gada oo xootaga wax u gadi jiray, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Maraykanka blacklista uga jira, oo shidaalka Eeraan gada oo suuqa madow, oo haddii Ilaahay isaga dhanba suuq madow ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa kaas waaye, qaraabada iyiin ka qaatay. Haddii Ilaahay ku roon yahay meeshaan wakaaladda filimada ka dhistay Muqdisho Mall, ninkaas waaye. Horta geed haddii Ilaahay ku roon yahay suuq madow, hub la safriyo, shidaal suuq madowa, waxaas ka shaqeeya waay. Xasan Sheekh Maxamuudka cagaar rogan kaas waaye. Odowaa u fiirso in Habargedir dangun doontaan ku sheegaa. Habargedir waxaa la geenaya Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas, Shabeellada Hoose, Muqdisho, Beled Xaawo, meel kasta qabiil la geynayo waayo. Ciidan ma keentiino, waa iska dhimanayaan, waxba kuma qaataan. Fiiri, danguud waxaa la yidhahdaa qabiil dhimanaya oo waxba aan waxba ku bedelinayn. Waa qabiil goba Habargedir. Marka aniga dad Majeerteenka maalmahan ma colaadiyo. Dhowr baabuura niman Habargedir oo Sacadoo Gaalkacyo jooga Majeerteen u geeyeen, 20 meelay ka sheegeen. Nasab waay kuwaas. Faqashini saakay cidda caayaysa waa Dhulbahanta. Dee ma degtaan qabiil aan abaal lahayn, ballan lahayn, ixsaan lahayn, history fiican oo la sheego oo bini'aadanimo aan lahayn. Magaalada keliya dad Soomaaliyeed oo Raxan Weyn la yidhaha inta baabuur lagu saaray laga soo qaaday. Horta Faqashiniga joogaahu waa habaabeen. Waxaanse rabaa inaan dhaha Faqashiniyow, xagga kamaynaan dhimane. Mahad Salaad iyo Ugaaska Cayr iyo wiilkaas madaxa dhuuban oo Ilyaasa Aa horta idin dilay. Maxaan u baahanay marka annaka hadda? Maxaan u baahannahay? Maxaan u baahannahay, walaalayaal? Waxaan u baahannahay Habargidiri. Haddaad tahay nin Habargidira oo kaba soo qaba Sacda ayaa la sacda, haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa 50 nin, 50 ninba ha ahaato jufadiinni iska warqaba. 50 qof oo isku xiran lama jiiri karo. Haddaad heli kartaan 100 ka dhigta. Haddaad heli kartid Sacad gaarsiiya. Haddaad heli kartid Cayr ku soo dara. Cayrna saasoo kale leeyahay. Salebaan caawa cabaad ayaa arkayay nin odayaha ku jira Habargeedi Soomaaliya dowyaal u heliya, Huyo u heliya, la arki maayo. Habargedina u heliya, la arki maayo. Ninka Faarax Roble odaga waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdi Qiibdiida wuxuu yidhi: "Waryaha naga qabta Macalin Mahdi." Cayad ula soo fadhiisatay. Macalin Mahdi wuxuu dhacay wixii dhul Habargidir ahayd, wuxuu baaday wixii dhul Habargidir ahayd. Daraad nin caayir hore ayaan laha oo meel aan leeyahay jooga iyo meel kaleo Habargidirtu leedahay, wiil asaga la socdaa madaxa ka jibshay. Cid looga dacwoodo kursiga uu ku fadhiyo Macalin Mahdi Siinay ma gaaro, wacislo ka soo carara. Haddaba Habargidir iyo kuwaan Abgaalo Kaaraan jooga waxaan kala nahay idiin sheegaa. Wallaahi bilaahi, farda iyo dameeraan kala nahay inaan cay. Haddii geesinimo la yidhaahdana, dawaco iyo libaaxaan kala nahay. Wallaahi, dawaco iyo libaax. Yaa ishaa noo yeelay? Hoggaanka waay. 100 libaax haddii dawaco, 100 libaax haddii wan hoggaan looga dhigo, dawacaa ka adkaanaysa. 100 libaax wanaa u horeeya, wanka dawacada kusoo orday waa carara, libaaxyaduna waa ka daba gadoomayaan. 100 dawaco haddii mid madax libaax lel hor istaajiyo ama ey wah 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 dhahaya, waa oda abaabul ey ey waaye. Mungaab waa ey kale. Odayaalka Abgaalow dhaqanka eyha leh. Xasan Sheekh Maxamuud waa daalim kale. Qabiil wada diyaarsan oo wax kale aan ka fikirayn Habargersay u dulmi lahaayeen. Aniga marka maxaa igu waajiba? Inaan taageero Ogaadeen oon taageero Majeerteen. Waxaa igu kalifaya, markii horena jabhadaan wada ahayn, markii dambena Farmaajaan wada dilaynay, haddana dulmigay diidan yihiin. Aniga waxaa igu dhacay cidna uma qaadanto, Majeerteenu idinma qaadanto. Waxa aniga igu dhacay, aniga waxaa igu dhacay qolo stupid ah oo dhaqan xun oo damiir xun, kabkii Habargidir qolo dilaysa ayaa ii talisay. Saabir Nuur Sooriyow, ma xanaaqdeed? Lix boosaa la isiiyey. Mahadow, ma xanaaqdeed? Hotel Afriga la ii saxiixay. War ma hadasheed ninkii la dhihi jiray hebelow, laba boosa xaggaa laiga siiyey. Kulli Habargidaa looga qaadaya. Yaasiin Farey dhaarta uu dhaaranayo, maxaa loo waayey hal xildhibaan oo Habargidir oo dhaarta? Walaashay qaali, googorda ha kaa dhacdo, walaashay, ha kaa dhacdo. Caawa iga fakatay, xaalna maka dhiibaa, maka dhiibaayo. Ha kaa dhacdo googorda. Ilaahay ka baryey, Ilaahay ka baryey. Waa beenaan kugu faraxnay, waa dulmisay dadkan, adigaa gaajaysan, adigaa qalbi inta ka badan ku fogaanay. Waa kaa lexd qaaliye. Aan ka tago, aan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo maamulka Galmudug. Waa dan guud. 6 sana nin jooga Marixaanka Caabud Waaq jooga cashuur kama soo qaadi karo. 6 sana markuu gaaray oo wuxuu bilaabay inuu dhaho hal isoo ammaano. Dilaa sare haddii aan la dilin la iska sii daayo. Boqortooyo waa inuu dalacasaa la dili waaye. Dabadu waa inay dheerataasaa la dili waaye. Dumarku waa inay durbaanada qaataan. Raggu waa inuu dari yeeshaasaa la dili waaye. Dad waa dilis, dagaal waa kalees, dulucdu waa weerar, dakaniyo colaad waa hergelis, dakana waa aadis doonis. Firi waxa uu hadda Qoorqoor marayo, go iyo cimaamad inta laga aniga isaan ahay Qoorqoor nabadoon waaye. Wayaa isdagaalay Cayri Saleebaan? Goorma isdagaaleen? Walaalahan waaye Cayri Saleebaan. Waxa ka dhexeeya Sacad dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saruur dhexdiisa.
Waxa ka dhexeeya Salebaan dhexdiisa naga dhexeeya. Shalabaan wada nala jooga qaarkood u dhimanaynaa, ma dagaashanin. Hal qof in laga dilo ma ogolin. Dowladnimadu waa nagu dulmiyeen. Kii taliya boolis laga dhiga hubo wax uu ka xishooraa male. Arrin Salebaanka kuma fiicin in Habargidir madax uu noqdo, kuma fiicnidin, wallahi ma ku fiicnidin. Eedu idinma qabanayso. Ariga ceeb waxay dhibaydaa, ceeb waxay dhibaydaa, waa sagaradeyda qalab, ceeb waxay dhibaydaa. War qabiil eedu qabata madaxa laga dhigto. Salebaanu eedu idinma qabanayso, ma idin qabanayso eedu. Anaa dhib male, lacagaa la shaqaysaaya. Eedu waxay dhibaydaa, eedu waxay dhibaydaa waa maxay? Maalin kasta masaas ay ugu hogaaminaysaa. Abgaalkuna waaba ogaadeen bani Ilahi amarkiis, waa kuusoo xolaya dhag. Cali Mahdi waa rabay, kuwaana waa rabaan, balaayo madow waay. War Saleebaanow, waa taajirteen oo waa noolaateen oo magaca Habargidir karaamaa ku hesheen. Intaa kadib wax uun ilaaliya oo xataa fiiri wax la ilaaliyaa jiray, xataa eedu haydan qabato, eedu haydan qabato. Oo wiilkan keliyaha buurinoo madow oo Xamar jooga, walaalayaal, naga qabta, ma qabanaysaane. Fiiri, hal midaan rabaa, bal ogaada warkaygaas, warkaygaas bal ogaada. Habargidire marka ahaado, Habargidire mar ka soo ahaado, adduunku sin kalow dhigan doonaa. Mid cayrahoo Liibaan Macalin Mahdi ama Farxan Qaroola ama Saadiq John oo kalea a imaan doona oo Saleebaanka san ka gooya oo mid sacada ilfar ka geliya. Haddaan difaacna ka warram annaka cayra oon dhahan lama taaban karo. War annaka cayra Habargedirta waa ilaalinaynaa. In Qoorqoor oo 6 sano jooga Galmudug, degmada Cayr ee Gaal Dhuusamareebaa sabab u ah in magaalada Gurceel 200,000 oo qof joogta la barakiciyo. Qabiilka ogolaaday annaka cayra bisa ogolaan karna. Godin le masaakin nin cayra oo madaxweynaha ma barakici karo, suufiyaal jooga baxdana ma weerari karo. Waxaan ogolaanay wax la yeeli kara maahan, doqonimaad u qaadateen. Waxaan rabaa inaan dhaho Habaraji dhulkii ay deganeed walaalahii Murursada tira 10 jeeray gubeen. Annakaa u sheegayna, annaka ayaan la ceyraha dad ugu dhow, annakana Shalaabaan dagaal ugu jirnaa. Walaalayaalow, ma awoodaan. Waan aaminsanahay Murursado xora inuusan Habar Jira la dagaala lahayn. Murursado xorana dhul ma gubo. Nimanka social media soo galay buruska tuuraya bo'le. Walaalayaal, hadda kore nimaa gabiye wuxuu yidhi: "Caydiid baan kab ku tuuray ama aan la kalaamay, miyaad koob ku doon islahayd?" Kudlaynta kadlaynta kawaawirlaboodka ruwaayad ninkeena karowga ku heysay kataaru garaaca. Fiir, Caydiid baan la kalaamay ama aan kab ku tuuray, yaad koobkaas odhanaya koob ku doon islahayd. Waxaan ka hadlayna waxay tahay Habargedir meersiis iyo warxoolo ma degto. Galqoryaale herey caddaa ishow geerka ka caddeeyey. 100 sano ka horaa Habaraji libaax ka qaatay, ilma ka qaatay oo xoola ka qaatay weerareen. Habarji jacburka ku ficil mise ayaan la ka hadleeya ma aqaani. Ayaan la Habarji gabayda waa ka hadleeya. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi annakoo saasa macnaha raggaa qarafiyo soo fuulay habeenkaas fardaha qoobxe iyo qore shidaal waaye hiiradii saas ma ku dhaqaaqday. Wuxuu yidhi marka galqoryaale hericii caddaa, hericii weynaa ishow geerka ka caddeeyey, saasuu noo fiirshay. War ma qaadan mayne, war ma qaadan mayne. Ishow geerka ka caddeeyey tobanay ku tirshay markuu Maxamed rugay amba ruuxu way dhibay muguu Maxamed odow dhiblaawe. Wuxuu mogtay waa deel iyo miin iyo na ayaanla waa ka halisay gabayga. Aniga ayaan laa ii sheegay abarjiyo shuqul kuma leeyahay. Odow dhiblaawe barashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibime. Habeen habeenada kamida Ilaaha cirka sameeyaan ku dhaartay nin ayaan lahu maanta nool oo maxaa la yihahdaa Cali Salaad oo asagoo matooro alxan wata Xamarjiid aan ku ogaa reer Wele Dheera reer Gabana iyo anigaa wada soconnay. Waxaan maraynay meel Saakow iyo Kismaayo u dhexayda, laba qoryaan safrina. Dhurwaagu waa warroq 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 warroq, waa shaqabo shanda kaba adagaa lugaha iga jeexmay, waa lugeynaya, waa daala, sokor yar iyo caano yar halkaas igu jira, burashadii qalow qalow kaleeyihin bis macnaha. Markaasaa anoo lugeynayaan waxaan maqlay qa maqlay nin cawra malaha nala socday. Yaan ku idhi: "War waa maxay waxa dhawaaqay? Maxay ahayd?" "Libaax waaye," uu yidhi. Burashadeydana waxay leedahay qalaf qalaf halkaas kaleeda ugu xiranta. Markaasaa waxaan idhi goomar meel liiraan ka baxay. 8 habeenkii galabkii aan baxay, 7 saac, 8 saac habeenkan waa lagu weynaa weli. Qoryaan laba qoryaan wadaa, feeraha ay xanuunay. Markaasa waxaan idhi inta qoslay horta ninkaan nin karmeer ah waan aadan u yaraa. Inta qoslaan waxaan ku idhi: Hooyaday waxaan ka maqli jiray gabaygii Habarijiyo ahaa, oda dhiblaabo buraashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibi me. Ee waxaa ama igaada, hadduusan igaadin qoryaan haystaa oo 20 u dhiiba afkaan ugalaa. Ninkii waa nool yahay, waa ila yaabaa ilaa hadeertaan, xataa wax argagax badan ima gelin. Maxay qorana waa watay, meelaan u istaagan ma lahayn. Habeenkaa waa sheegtay, laakiin sheekadaas waa sheeka dheer, usoo noqon maaye. Waxaan rabaa inaan dhaho Galqoryaale iyo Habarejidii Ceelbuur 1960-kii xildhibaanka ka soo gelaysa, in saaka Murusade dhahaan waa Gurceel. Balo fiirso, in dan guud aan dhahan ku sheega. Mareexaan Balanbal oo aan gees kasta ka deganay dhulkeennigana ku yaallay waxay dhaheen Gurceel iyo Balanbal. Ogaadeen waxay dhaheen Shilaabo, Gurceel iyo waxay dhaheen Shilaabo. Murusade waxay dhaheen Gurceel iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur. Hal qof oo ceero ku hadlaya male, nin iyo naagba waa daba dhugocsan yihiin.